Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena habeen. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo fariin u diray dowlad goboleedyada dalka, madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta kulan la yeeshay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena habeen. Fadlan marka hore like sar muuqaalkan sina share garay si asxaab badan oo u gaaro muuqaalka. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada dalka in ay si degdeg ah u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya si doorashooyinka waqtigooda ay ugu dhacaan. Roble oo furay madasha hadaljeedinta musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ayaa ku booriyey madaxda dowlad goboleedyada dalka in ay bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka, isagoo sheegay in khilaafka hay-adaha dowladda uu dhammaan doono haddii la doorto dowlad cusub ee ay Soomaaliya yeelato. Roble ayaa sidoo kale ka dalbaday maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland in ay soo dhammaystiraan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay khilaafka xooggan ee kala dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa waxa uu wax iska basiida ku tilmaamay khilaafka xooggan ee asaga iyo Farmaajo ee ku saleysan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Roble ayaa sheegay in khilaafka Farmaajo kala dhexeeya uu soo dhammaan doono markii ay doorasho dhacdo islamarkaana la doorto hoggaan cusub. Farmaajo iyo Roble ayaa haatan khilaaf xooggan u dhexeeya tan iyo markii la waayay Ikraan Tahliil Faarax oo ahay sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, laguna tuhmayo gacanta hoggaanka sare ee NISA. Geesta kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha Puntland sida nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland ay ku tillaabsatay, xaaladda COVID-19 iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan sidii xal looga gaari lahaa arrimaha siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada Muqdisho. Dowladda Ingiriiska ayaa la wadaagtay madaxweynaha hambalyo ku aadan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee guuleysatay, waxayna muujisay in doorashada hal qof iyo hal cod ee ka dhaceysa Puntland ay rajo weyn geli doonto guud ahaan Soomaalida inteeda kale. Maamulka Puntland ayaa dhowaan sheegay inay qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah islamarkaana ay ka dhici doonto degmooyinka Qardho, Ufeyn iyo Eyl 25-ka Oktoobar 2021-ka. Geesta kale haddii aynu eegnana, faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dhaqdhaqaaq ciidamada Ahlu Sunna ay ka bilaabeen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamo taabacsan Ahlu Sunna ayaa la wareegay dhammaan koontaroolada magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Howlgalka Ahlu Sunna ayaa la filayaa inuu bilow u yahay la wareegidda magaalada, iyadoona laga cabsi qabo inay usii gudbaan degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo ay haatan Galmudug ka taliso. Waxaa maalmahan aada u xogeysanaya dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna tan iyo markii ay dib ugu soo laabteen hogaamiyaasha Ahlu Sunna deegaanada maamulka Galmudug. Guud ahaan saaxiib yaal, waa naga intaa barnaamijyadeedkeena habeen. Intaa barnaamijka mid licina dib ugu kulmi doono, sida ay nabadgelyo.